Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa YouTube-keena Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona musharax xildhibaan oo markaa dacwad ka gudbiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, xilli uu sheegay in hanjabaad uu markaa isagu uu kala kulmay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kursiga uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawad oo dacwad ka dhan ah loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Haddaba maxaa isku soo beegay in guddiga xalinta khilaafaadka hadda cabashadaasi loo gudbiyo iyo markaa soo bixitaankii Mahad Cabdalle Cawad? Sidoo kale inta barnaamij wareedkan aan ku guda jirno waxa aad daawan doontaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana uu sheegay waxa ay isku khilaafeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Galka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, Axmed Cabdikariin Gabayre oo ka mid ahaa musharaxiintii kursiga Hoob 67 ee Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey kusoo baxay ayaa waxa uu sheegay in ay guddiga xalinta khilaafaadku u dhigeen dabin iyo sidoo kale shirqool halis ahi. Musharaxan ayaa sheegay in guddigu uu u gudbiyey dacwad ka dhan ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse ay ku ballameen Yaasiin Farey oo si khasab ah warqadda markaa u saxiixay. Axmed Cabdikariin oo ka sheekayey qaabkii loo shirqoolay ayaa waxa uu sheegay in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwaddu u gudbiyey ay ku ballameen goob uu joogo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadibna muddo 10 daqiiqo ah uu la shirayay Yaasiin oo isagu markaa ku qasbay inuu ka laabto dacwada kursigaasi. Xubnaha guddiga markii aan u tegay waxa ay ii geeyeen goob xero ciidan oo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu joogo. Goobtaas waa xarunta hay-adda nabad sugidda ee garoonka u dhow. Aniga iyo Yaasiin halkaas ayaan isku raacnay. Markii aan tagnay xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka waxay nagu yidhaahdeen ma wada socotaan. Shaki badan ayaa i galay aniga, waxaan ku adkaystay in dacwaddii aan watay, ayuu yidhi Axmed Cabdikariin. Sidoo kale waxaa isaga uu sheegay in isaga iyo sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud goobtaas ay ku murmeen, islamarkaana guddigu ay uga baxeen xafiiska, taas oo ugu dambeyn ku qasabtay in warqadda dacwadda ka noqoshada markaa laga saxiixo. Yaasiin waxa uu igu yidhi ka laabo dacwaddan, waxba kama dheefayside. Guddiga waxay nagu dhaheen 10 daqiiqo shira, waxay nooga baxeen xafiiskii. Waxaan 10 daqiiqo dhammayn ayaan wada fadhinay. Waxa aan go'aansaday in aan ammaankayga aan ka shaqeeyo, dareenkayguna waxa uu isiiyey in warqad dacwad ka noqosho ah aan qoro. Warqaddii guddigaa soo qoray anna waan saxiixay si aan u badbaadiyo nafteyda, ayuu sidoo kale mar kale yidhi musharax xildhibaan Axmed Cabdikariin. Intaasi kadib waxa uu sheegay in dib uu ugu laabtay warqaddii uu saxiixay ee dacwad ka noqoshada ahayd oo guddigu uu markaa dib ugula laabtay, haatanna ay dacwad kale markaa furan tahay. Guddigii ayaan ku laabtay, waxaan ku idhi arrinkii aad igu samayseen mid saxa ma ahayn, waad ishirqoosheen, anigoo badbaadinaya nafteyda ayaan warqadaasi iga saxiixdeen, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in dacwaddii aan dib uga noqdo. Hadda waxaa ii socota dacwaddayda, laakiin waxaan aaminsanahay in aysan ku dhammaan doonin si xaq iyo xalaal ah, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday go-aanka guddiga xalinta khilaafaadka ay ku hakiyeen natiijada kursigaas, isagoo sidoo kale sheegay in waxba aysan kasoo bixi doonin, haddaba lasii ogyahay natiijada soo socota, taas oo sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey u xaglin doonta. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa dhowaan waxaa lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadaas ayaana Yaasiin Farey loo boobay. Villa Soomaaliya ayaana lacago aad u fara badan waxay ku bixisay qaabkii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ugu soo bixi lahaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Laba musharax oo maqaarsaar ah islamarkaana ka wada dhashay beesha Macalin Dhiblaawe ayaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey musharax ahaan loogu waday, kuwaas oo iyagu markaa ahaa maqaarsaar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in qaab qurux badan aysan u qaban doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taas oo weli ka socota xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Dhowr jeer ayaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble waxaa lagu eedeeyey in doorasho boob ku dhisan ay ka hirgeliyeen gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ilaa iyo hadda ay wadaan. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadacay.
Natiijada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kadib markii shakhsiyaad aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo boobay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Yaasiin Farey lagu soo saaray doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Villa Soomaaliya lacago fara badan ayayna arrintaas ku bixisay, iyadoo sidoo kale ergooyinka wax dooranaysa la siiyey lacago aada u tiro badan oo ka badan intii ay ku qaadan lahaayeen ergooyinka kale ee wax dooranaysa. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay uu hanjabaado cirka u marinayay shakhsiyaadka isaga aadka uga soo horjeeda, kuwaas oo iyagu markaa laga reebay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana loo diiday waraaqadaha iyo sidoo kale shahaadooyinka muujinaya in qofku uu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa doorashadii ka dhacday dhammaan waxaa wada qaadacay dadka iskale kuraasta xildhibaanadu ay kusoo kala baxeen. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, beesha uu ka dhashay ee Macalin Dhiblaawe, ayaana aada uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee isagu markaa loo boobay. Doorashooyin kale oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb shakhsiyaadka kusoo baxay ayaa dhankooda aada looga soo horjeestay, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorasho boob ku dhisan uu hadda ka wado gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana dadku ay u taaglayihiin in markaa iyagu ay wax ka qabtaan. Guddiyada doorashooyinka iyo kuwa kale ee xalinta khilaafaadka ayaa dhowr jeer waxaa loo sheegay in markaa dacwado ay ka taallo qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kuraas ka mid ah, kuwaas oo iyagu lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa hakin ku sameeyey dhowr kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu ka mid yahay kursiga uu ku fadhiya hadda Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay hakadgeliyeen kuraas kale oo lagu doortay magaalada Baydhabo oo uu ka mid ah kursiga afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid ahaa xildhibaanada afartii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in lacago aada u tiro badan uu ku bixiyey qaabkii ay kusoo bixi lahaayeen xildhibaano isaga taabacsan, islamarkaana haddii doorashada madaxweynaha la gaaro codkooda markaa dhammaan isaga wada siiya. Farmaajo ayaa saaxiibo dhow waxa uu leeyahay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in isagu ilaa iyo hadda markaa uu lacago aad u xoogan ku bixinayo qaabkii lagu heli lahaa xildhibaano codadkooda ka gata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ergooyinka wax dooranaysa ayuu Farmaajo lacago aad u tiro badan siiyey, kuwaas oo iyagu markaa u doortay xildhibaanka isagu uu doonayo. Doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa shakhsiyaadka doortay waxaa la sheegay inay aada uga buuxeen saraakiil iyo sidoo kale asgar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo laga qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askartaas ayaana sidoo kale waxaa la siiyey lacago aada u tiro badan oo ka badan inta ay qaataan ergooyinka dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, taas oo iyadu weli sahabsameel uga socota gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xasan oo ah ugaaska guud ee beesha Cabdalle ayaa si adag waxa uu kaga hor yimid doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 104 oo la sheegay inuu kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo doorasho, midda uu markaa kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawadna ay tahay been la dhoodhoobay iyo sidoo kale boob cad, waa siduu hadalka u dhigay. Ugaasyada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan ayaan ka mid ahay, kursigan ergo ma dooran, ugaaska guud aniga oo ah ma saxiixin, odayaal aan soo xulay iyo sidoo kale wax habraac ah oo dastuur ogol yahayna looma marin, ayuu yidhi. Sidoo kale isagu waxa uu sheegay in kursigaasi uu saxiixay nin askari ah oo lagu magacaabo Dhakow, kaasi oo sharci darro ku ah hanaanka doorashada ee dastuurka dalka Soomaaliya. Musharaxiinta waa loo diiday shahaadada tartanka, markhaati baan uga nahay Saleebaan Cabdalle waa loo diiday kursiga, aniga oo ah ugaaskaas waa la iga hor istaagay, dacwad ayaana ka gudbinay, ayuu mar kale yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasuu kusii daray inay ka go-an tahay in si gaar ah ay u sameystaan doorashada kursigaas haddii wax laga qaban waayo doorasho ku-sheega uu kusoo baxay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Kursiga Hoob 104 Ayaa waxaa la fahamsan yahay in si gaar ah loogu xiray Mahad Cabdalle Cawad, waxauna sidoo kale ka mid yahay kuraasta ay ka taagan tahay cabashooyinka ugu culus, iyadoo sidoo kale ay isi soo tarayaan madmadowga ku gadaaman doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo iyadoo hadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Galka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.